Kulan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha cadaaladda iyo haweenka ee dowladda Puntland ayaa waxaa la isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimaauddiin iyo xubnaha bulshada rayidka matalayay. Waxaana looga hadlayey sababaha hortaagan oo ay u dhaqangeli la-yihiin xeerarka kufsiga iyo gudniinka oo ay horay u qeexday ama ay u aastaysay dowladda Puntland. Cabdirasaaq Xasan Faarax oo Garowe ku sugan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Shirkani wadatashiga ah oo looga hadlayay hirgelinta xeerka kufsiga iyo siyaasadda gudniinka gabdhaha ee golayaasha dowladda Puntland ay ansixiyeen caqabadaha hortaagan, waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradaha cadaaladda iyo haweenka dowladda Puntland, iyadoo lagu casuumay odayaasha dhaqanka, culimo, booliis iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si qolo kaste qeybteeda uga aadan dhaqangelinta xeerarkan looga doodo, kadibna shirka qodobo xeerarka ku dhaqangeli karaan looga soo saaro. Maxamed Yuusuf Cali, gudoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland oo kulanka ka hadlay, ayaa sheegay inay muhiim tahay in hay-adaha dowladda Puntland iyo bulshada lala wadaago xeerarkan xuquuqda aadanaha ee golayaashu ansixiyeen, isagoo xusay inay laga maarmaan tahay in xeerarkan la gaarsiiyo deegaanada miyiga ee ka baxsan laamiga.
In maaragtay la wada sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah oo lagu baxaayo deegaanada fogfog. Maxaa la dheh, dowladdu Garowe keliya kama jirto, mana rabno inay Garowe keliya ku koobnaato. Waxaan rabnaa deegaan kasta oo Puntland inay gaarto wacyigelinta iyo barnaamijyada xuquuqda aadanaha. Wasaaradda haweenka iyo wasaaradda cadaaladda waxay leeyihiin wakiilada ugu badan. Wasaaradda cadaaladda waxay leedahay waacidiin ama mataqaanaa culumo u jooga deegaan kasta oo Puntland. Sidoo kale wasaaradda haweenka isuduwayaal ayaa u jooga meel kasta. Xafiiska xuquuqul insaanka meesha uu ka maqan yahay iyagaa joogo matalahaya, si marka meelahaas fogfog iyagana ay looga shaqeeyo, marmarka qaybtoodna mas-uuliyiintu ay u gaaraan oo aan u samayno safarro aan ku tagayno.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Maryan Axmed Cali ayaa sheegtay inuu meesha ka baxay dhaqankii Soomaalida ee haweenka lagu sharfi jiray, iyadoo xustay in odayaasha dhaqanka loogu yeeray sida ay dhaqankii wanaagsanaa soo celintiisa qeyb wanaagsan uga qaadan lahaayeen.
Shalay waxaan joognay gabdhahoo la sharfo. Shalay waxaan joognay gabar haddii la kufsado laga baqo in ninkii kufsaday uu dhibaato ku dhaco. Dhaqankii ayaa adkaa, diintii weli waa jirtaa, haddana horeyna waa u jirtay, haddana waa jirtaa, laakiin dhaqankii adkaa oo gabadha laga baqi jiray in la waxyeeleeyo, kufsi iska dhaafe, in la aflagaadeeyo, in gacan loo qaado, xoogaa waxaad u malaysaa inuu qalloocday ama inuu jilcay ama inuu meeshii ka baxay gebigiisaba meelo badan. Horta odayaal dhaqameedyada iyo nabadoonnadeenna sharafta leh oo maanta Puntland ay ku taagan tahay, waxaan ugu yeernay waxa waaye arrimahaas, bal inay ka fakeraan maxaa dhacayoo shalay gabadha ay sharaf u lahayd markay soo istaagta gabadha kursiga looga kici jiray, kufsasho iska dhaafe, gabadha markay soo hadasho gabadhiyaa tiri la oran jiray, hooyada markay meel rabto la oran jiray ha la hormariyo, gaariga looga degi jiray. Maantay maxaa dhacay?
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xeerka kufsiga uu ka dhaqangalay dhammaan gobolada Puntland marka laga reebo caasimadda Garowe, isagoo sheegay in shirkan laga rabo soo saaridda caqabadaha hortaagan dhaqangelinta xeerkan.
Xeerkan waa Puntland oo dhan, gobollada intiisa ka dhan wuu ka fulay intaan Garowe ka ahayn. Waa su-aal u baahan inaan isweydiina. Marka Garowe muxuu caasimadii ah oo dowladdii joogto muxuu uga dhaqaaqi lahay xeerka kufsiga? 14 kays baa dhacay baa le si igu soo gaarayso, maxaa loo xukumi waayey? Dad baa hortaagan baa la yidhi. Marka waa inaan isweydiinaa maxay u dhici laayihiin, maxaa looga horleexan lahay, maxay hawshan u fuli laadahay? Marka insha Allah su-aalaha waa isweydiinaynaa, jawaabaheena waan aruurinaynaa, ciddii muxuu ah ka mas-uulkeena waan la raadsanaynaa in muxuu ahaa la helo xuquuqaadkii gabdhaha dhibaatada loo gaarsiistay sidii looga jawaabi lahaa si waafina u dhacda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.